Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan. Bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan marka aad bixisaan adduun, ayaa aada tarbuuxa iyo cakuye barakada hesha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caawiye. Sidii barnaamijkeenii dhaqanka u ahayd, halkan ayaynu si wada jira uga dhaqaaqi doonaa. Waxaana aynu baadigoob u geli doonaa qoysas iyo dad xoogsato ah oo danyar ah oo mudan in la caawiyo. Iyadoo xaaladdu ay sii adkaanayso, haddana waxaynu khatar kasta u gelaynaa in dadkeenna baahan aynu ka farxino. Ina Marya.
Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqo iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqaddii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooyo oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno.
Asalaamu calaykum adeero, iska warran. Ma kii dalka mise waa maxaad siinaysaa?
2000.
Waa 2000 kani. Wuu yar waaweyn malaha.
Anigu waa weli lagu soo qaali Waa welida.
Iyo adeero. Haa.
Lagu kordhiyay lacagta.
Ay qaali ka dhigeen. Qoladaasina liin bay hayaan. Walaan weydiiyo qoladii waxay doonayaan.
Garaac. Kursigaana si waariyaan.
Iska daa, iska daa adeer, caadi iska daa, iska daa, aan iska fadhiisan. Labada isku dhigaya. Laa ilaaha ila Allah. Ii waran, fiicantiin? Oo qoladan idinla jaarkee caafimaadku maana idin siinin bahali afka lagu xidhanayay iyo yaa?
Ana Ana wana kaga bakhaylay.
Anaa ku siinaya ho. Taa hoosiisii yars. Wax kastaa dhici kara, weliba idinku dhakhtarkiina waa u dhowdiino.
Waan uga bakhayn, way naga qaaday.
Waxaa laga yaabaa dee dadka meesha ka soo baxaya xaaladooda iska
Waa iska meelxaad.
Magacaa?
Maxamed.
Xaaji Maxamed.
La hadal.
Way, waxaa la hadlaya inantaa garaacaysa. Muus keliya baad iibisay aduu?
Iyo lama raxaa.
Yaa?
Iyo lama raxaa.
Xabxab.
Waxaan ka soo qaatan iyo halka ku jexjeexi doono. Bes intaas.
Waktigan afurka soo dhawaadun baad.
Inta hore muus waan ilaalinaa inta.
Yaa?
Inta hore. Waan ilaalinaa, gaar baan ka haynaa.
Ahe.
Saaday saaday.
Gacanta ma nabar baa kaaga dhacay?
Wadho, curyaan baana.
Ya adeera?
Curyaan baana.
Maxaa kugu dhacay?
Leer baa soo tira, anigu ber soortay koo shaqaynayo.
Layd.
Soortay kacday. Sineer baan ahayo. Deetana layma kabino. Halkan ay kulisigsan waa markaan u kaco. Waan dujinaya.
Ahe.
Wallahi salaada markaan kusii socday.
Misigtaa markaa ku jaban?
Way kala baxsan tahay.
Ahe.
Wallahi.
Ka dhakhtar iyo waxba maa tegin?
Waan tago, $7,000 bay dhahdeen.
$7,000. Marka meel baad ka shaqaynaysay miyaad meel sare ahayd?
Telefooniyaan ka shaqaynayo, leer telefoon is haysta. Dee saacad ma laba anigu kuwan adduunku.
Waa run.
Saacaddaa sheegta waa laguna waa laynka waxa ku jira dabe. Iska ilaali.
Ahe.
Dee dab ma ka eegisno. Halkaa bay la qabto. Wa lugtan waa tii salaanka ku dambeysay.
Ahe.
Gacantana waa tii aan ku haystay.
Ahe.
Tana waa marka garabkaasna xanuunaya, halkaasna xanuunaya.
Marka birta dusheedii baad ka soo dhacda?
Taasoo kale ku dhacay. Meeshaa ciid yar ahayd. Yaan ciid ahayn. Waan dhiman lahaa. Taasoo kale dee tana leerku saaran kale.
Taasoo kale ahayd.
Taasoo.
Marka intii kadib wax shaqo culus ma qaban kartid?
Ma qabo, ma qabo. Markii dambena xaafadda waan sii doonay, miiska yar u iibi.
Ahe.
Miiska yar baan u iibiyo. Ugu maarroobay dee markii shirkadda weyna eriyay markii dambe. Oday baxsanaa laano. Dalkaba ugu taajirsan.
Marka carruurta waa imisa?
Shan.
Shan carruura.
Iyo hooyadii aniga toddobaasaan.
Toddobadaasaa tiri. Marka aduun baa shaqeeya?
Aanu baa shaqeeya.
Ahe. Marka carruurta iskuuley dhigtaan miya iyaguna?
Laba hablood iyo inan baa dhigtay.
Laba hablood iyo inan baa dhigtaa. Iskuulka ayaa ka bixiyey markaa?
Anuma ka bixiyey dee.
Ma ka soo baxaa muuska iyo intaas?
Meelaha kalena waan shaqaa tagaa.
Yaa?
Meelaha kalena waan shaqaa tagaa.
Ahe. Marka waa guri aad leedahay baad ku jirtaa mise kiro?
Guri dowladda leedahay ku jiro.
Guri dowladda leedaad ku jirtaa. Kiro lagaama qaado?
Aa, lagama qaado.
Marka muuska iyo labadaa midha xabxabkaa un weeyaan intaad ima ku shaqaysaa?
Iyo hadhow marka xaabku istaagana. Xoogaa liinaan keenaya.
Liin baad ku soo dartaa. Ahe. Marka qofkii marka iminka carruurtii iskuulka dhigato ee biilkii maalinla ahaa wixii oo dhan.
Ana 100 baan waxaan ka bixiyay iskuulka. 300 baan bixiyaa, mid madrasad buu dhigtaa.
Mid madrasad buu dhigtaa.
Daarusalaamna xaafadaha nafteeda halkan sidaas ku jira. Halkan Daarusalaam buu dhigtaa. 100 baan ka bixiyaa.
Waay.
Laba habloodna iskuulka Faarax Amaan bay dhigtaa. Waa galaaska labaad.
Form 2-ga. Ahe.
Kalabahan lagu dhaho.
Marka intan iminka dee xanuunadani waxaan bilaabnay waa lasoo wada fasaxay carruurtii. Guriga iska wada jooga.
Guriga wada jooga.
Ahe. Marka xaafaddu waa halkee?
Halkaa.
Shacab.
Wasaaradda maaragtay waxbarashada gobolka. Taagteedan galnaa.
Marka halkaasaad ka soo lugaysaa subaxii?
2000 oo basan meela ka soo qaataan soo fuula.
Marka subaxii markaad halkan ilaa imsadaad timaadaa?
Ilaa wax la gaaro. Ilaa 8 iyo bar.
Ahe. Gelinka dambena ilaa imsadaad shaqaysaa?
Dee ilaa intay salaada shan la tukanayo.
Afurka markaa guriga uma tagtidba?
Hadda maxaan ka dooni? Afurka ma tago. Halkan baan yaroo liina iyo ka soo qaataa iyo sambuusa iyo waxaa. Deetana kuwan timiraha haystana waxa dhahaa laamiga timiraha ku soo qaata. Bas bay intaas.
Intaasaad ku afurtaa.
Hadhow mar cashada u doonta xaafadda.
Ahe.
Markaan tago.
Ahe. Marka dee waxaa yare maalintii la shaqaynayay dhigaal male baan filaya.
Ma jirto xaaraan ma ka.
Ahe. Ahe.
Gabo. Intaan u geeyo mooyaane. Kobshaa kama hadho, ma carruurta loo dirta lama hayo.
Ahe.
Bari jeedsado.
Ahe.
Lama wax loo dirta lama hayo.
Marka maalintii ma laga yaabaa in waxaa yare aad shaqaynayso, dee waxaa laga yaabaa markaad intaa yar ka geyseed maalintii ka qaaday in maalmaha qaarkood oo kale haddii shaqadu ay wax maalin walba miyaa laga iibsadaa mise maalmaha qaar bay?
Kama maalmaalin baa lagula soo diray. Muusuu kala go'an lagu oranaya. Alaabta kala go'an.
Adigu taad soo qaadanaysa miyaa?
Haa, dee markaa xusbiga lanaga soo diraa. Markaa uu kala go'an yahay lagu oranaya.
Maalmaha qaar.
Haa.
Inta yare meel lagu soo dhigo marka miyaa maalin walba lagaa wada iibsadaa mise maalmaha qaar bay wax kugu soo hadhaan?
Adu inta badan waa laga iibsadaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Magacii maxaad ugu tidhi?
Maxamed Cilmi.
Maxamed Cilmi. Maxamed, horta waad mahadsantay. Aniga Xamse Cumar Kujoog baa la yidhahdaa.
Waan kursi.
Kowdhe, waa marka labaadee muus maan doonayn, soo maad fahmin. Waxaan gacanta ku hayaa barnaamij la yidhaahdo Caawiye. Barnaamijka waxaa loogu talagalay dadkeenna xoogsatada ah, laakiin dee waxay gacanta ku hayaan ay kooban yihiin ee wax maalintaa laga cuno mooye dhigaal aanay lahayn, in bishaa Ramadaan aanu kabno ayaanu ugu talagalnay. Maalintiiba hal qof ayaan la kulannaa bisha Ramadaan, waa nasiib. Marka markaanu soo baxno maalin walba ciddii Ilaahay naga soo hor saaro ayuun baanu la kulannaa. Dhowr nin oo ka mida ragga wax kaa iibsada ayaa ii kaa sheegay, deedna waan ku soo raadiyey maanta, saasaan kuugu yimi. Markaa maanta barnaamijka Caawiye nasiibkii dee adigu noqday inaan kula kulanno. Ogaan baan kuu wareysanayay.
Waan gartay. Anu daacad baan ahayo.
Aad iyo aad.
Koodhi.
Si fiican.
Anu daacad baan ahayo.
Barnaamijkaasaan markaa gacanta ku haynaa. Barnaamijkaa Caawiye markaa waa uun ujeeddadayadu waxay ahayd in dee dadka xoogsatada ah ee aan isdhiibinayn iska fadhiisanee dee risu Dhididkooda maalaya In waxa weeye bisha aanu kabno.
Xagan u fadhiisan. Haddana fadhiisanba.
Sidoo kalena inaan fariin u dirno dadka kale oo nidhaahno war dadka hoos u eega oo ugu yaraan haddaydaan waxba siinaynin dee wax ka iibsada.
Haa, waa sax.
Markaa wax ka iibsanaysaanna ha baqsinee. Dee waxa weeyaan waxa ay idin yidhaahdaan waxa ugu dartaan mooyaane waxba ha ka reebina. Waatan dee xaaladduna iska sii adkaatay.
Waa si adkaatay wallah.
Bahalkana waad xidhan doontaa, waa dee waa isilaalintu.
Ha muuxma.
Islaamkuna wuu ina faray in la isilaaliyo.
Waa sax.
Inaad isilaalisana waa lagama maarmaan. Halkan codkaan ku qabanayo sheekadaada halkan aan ku duubayay.
Waa sax, waad mahadsantahay kowdhi.
Gaadhigaana qola iyaguna inaga soo eegayo halkaa inagala socdo ina daawanayay. Waxaa laga yaabaa barnaamijka marka dib loo daawado in dad badani sheekadaadan runtii intay maqlaan ay iyaguna ha dhowto waxa weeyaan dee wax ka soo geystaan.
Waan.
Waana rajaynayaa ugu yaraan in dee nabarkaa dawadiisa uun wax laga heli doono. Qalliin hadday noqoto iyo Kabniin hadday noqotaba, insha Allah waxaan rajaynayaa dadkayna daawanaya inay wuxuun ku soo tari doonaan.
Waana qalliin way noqonaysaa. Ilaahayna.
Wixii maanta aan kuugu talagalnay ayaan iminka kuu keeni doonaa.
Waa
Intaa kadibna marka muuqaalku baxana wixii dambe ee soo kordha halkaagana waanu kuugu iman, telefoonkana waanu kaa qoranaynaa.
Waad ila socon. Waad Waad mahadsantahay.
Ya.
Anu daacad baaban hayo.
Allah ku sharfo. Si wanaagsan baad u warrantay. Si wanaagsan ayaad u warrantay. Kaan ku imaada.
Waay.
Horta aad baad mahadsan tahay. Baalka waad mar walba waad ku dadaali doontaa oo cidi kugu soo dhawaato oo isagu waa un iska barnaamijka Caawiye maanta wixii uu kugu talagalay baanu ku siinaynaa.
Waa ku dadaali. Waa maxaa mahadsantahay.
Maalinba cid baa bixisaa 30-ka cishe Ramadaan. Maanta waxaa bixisay shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet. Shirkaddaasaa bixisay, iyagana Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo.
Adigana runtii ugu yaraan qoyska iyo dee maalmaha Ramadaan iyo maalmaha ciidda meel bay gufaynaysaa idamka Ilaahay. Dadku marka ay muuqaalkan dib u daawadaanna waxaan rajaynaynaa iyaguna idamka Ilaahay inay dee intaa wax ka weyn ayna soo gaadhsiin doonaan. Marka annagu intaanu soconnay waa intaa maanta, waa nasiib.
Waa mahadsantahay.
Waanu soconnaa una waa ciddii Ilaahay naga soo hor saaray.
Waa mahadsantahay wallahi.
Waa ciddii Ilaahay naga soo hor saaray.
Anoo nii soo ducaynaya kow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay day garab galo.
Aamiin.
Annaguna dee waxaanu habranaynaa ma jirtay.
Aamiin. Aad iyo aad.
Ya.
May mar haddaad dee aabbo dadaalayo oo subax walba soo kalahay iyadoo xaaladaadu ay adag tahay, intaasaan wax loo dhigaaba ayaan jirin runtii.
Alla wallahi aad ma jirto.
Allah ku sharfaadee, khayr baynu isku ognahay.
Waa isku ognahay.
Insha Allah.
Ilaahay mahad.
Maantana reerkii wixii aad u qaadi karto Waad u qaadiyo, waad halkaa wixii kaaga soo baxa nasiibkaaga.
Wax kasta haddii ka soo baxo.
Aad iyo Allah ku sharfaadeen.
waad mahadsantihi.
Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan. Bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan marka aad bixisaan adduun, ayaa aada tarbuuxa iyo cakuye barakada hesha. Markaad boqolaal qofood wixii badi aad kartaan inta aad isku biirisaan, bilaash ugu qaybisaan, ayaad bedel wacaanashaan. Markay caawiye bogteen dadbaa ku baraaruge, waxa aan ugu baaqaynaa inay isadaqada baxshaan bilaahi calay garkaan.
Waa tahay daawade, deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey Maxamed Cilmi waxaa ku deeqday shirkadda daabacaadda casriga ee Sagaljet. Waxaase hubaal ah inaan shirkad iyo laba toonna ku filayn bulshadeenna baahan. Waxaase hubaal ah inaan shirkad iyo laba toonna ku filayn baahida dadkeenna baahan. Sidaasi awgeed waxaa mar walba barnaamijka Caawiya uu ku farayaa in adiguna mas-uuliyaddaada aad qaadato oo adiga oo taxadiraya dadka baahan aad wax tarto.
Markaad boqolaal qofood wixii badi aad kartaan inta aad isku biirisaan, bilaash ugu qaybisaan, ayaad bedel wacaanashaan. Markay caawiye bogteen dadbaa ku baraaruge, waxa aan ugu baaqaynaa inay isadaqada baxshaan bilaahi calay garkaan. Dadkeena busaaradiyo bay hoofka adduun la nool.